Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel kastaad joogtaanba. Wararka ka imaanaya dalka Greega ayaa waxay sheegayaan in dadkii qaxoontiga ee halka ku noolaa, ururada aan dowliga ahayn ee markaasi ka dhisan dalkaasi Greega, qayladhaan ka muujinayaan dadka ku nool halkaas oo la sheegay in aysan haysan hu iyo hoy toona iyo sidoo kale waxay cunaan. Waxaa la sheegay dadka xeryaha ku nool in shantii qof ee meel isugu yimaadaba ay qeyb ka mid ah ay haween tahay iyo sidoo kale caruur. Xaaladda markaas dadka halka ku noolna ay aada u adag tahay. Waxaa la sheegay in kaalmaha ay reer Yurub soo gaadhsiiyaan dadka qaxoontiga ku nool Yurub ee ay usoo dhiibi jireen hay-adda UNHCR. Waxaa la sheegay in hay-addaas ay markaasi kala wareegtay dowladda Greega. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay arrintaasi hakad gashay oo dadkii halkaasi ku noolaa in ay waxba waayeen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dadka halka ku nool inta ugu badan oo markaasi haween ah ay habeenkii intooda ugu badan iyo sidoo kale caruurtuba. Gabadh Falastiin u dhalatay oo warbaahinta caalamka la hadashay ayaa waxay sheegtay habeenkii markay caruurta qeybo kamida ooyaan, intooda ugu badani waxay la ooyaan gaajo. Arrintan ayaa aada waxaa u dhaleeceeyey Midowga Yurub oo markaasi ku tilmaamay dowladda Greega dowlad aan markaasi muhiimad gaara siinayn qaxoontiga halkaas magangelyada soo doontay. Balse arrintan ayaa waxaa aada u dhaleeceeyey Midowga Yurub oo ku tilmaamay arrin aan loo meeldayin, waxayna sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan in dadkaas muhaajiriinta ah ee magangelyada soo weydiistay dalkaasi Greega in ay markaasi waxay ku sameynaya aysan ahayn wax wanaagsan. Midowga Yurub ayaa shirar deg dega ka yeeshay si ay arrintaasi xal waara uga gaadheen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, balse lama sheegin wax dhimasho ah oo dadkaasi ilaahay hadda. Balse waxaa la sheegay in dadka qaar ay magaalada koonaheeda ay ku sugan yihiin si markaas halkaas looguna dabiibayo. Dadka ugu badan waa dad markaasi kasoo jeeda wadamada Africa iyo sidoo kale Afghanistan. Haddii aan eegnana warar kale oo iyaguna sheegaya in dad markaas muhaajiriin ah oo badda ku sugan oo dowladda Greegu ay markaasi wax ay ula hadha aysan yarayn oo ay markaasi ka daldaloolisay bicihii iyo sidoo kale wixii ay markaasi badda ku marayeen. Muuqaalada waxaa duubay, sida la sheegay, wakaalada wararka ee Turkiga ka dhisan oo markaasi badda ay ku sugnayd. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii muhaajiriin badan oo markaasi ka safray gudaha dalkan Turkiga ay usii jihaysteen dhankaas iyo Greega. Wixii warar ee kasoo kordha dib ayaan idinka soo dayn doonaa.